Cali Cusmaan Raage.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mozambique ayaa guddoomiye cusub waxay u doorteen Cali Cismaan Raage oo ka mid ahaa musharaxiin u tartantay hoggaanka sare ee jaaliyadda, kadib doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacday markii ugu horeysay magaalada Nampula ee dalkaasi Mozambique. Doorashadan waxaa si rasmi ah ugu tartamay Cali Cismaan Raage iyo Yaxye Aweys oo labaduba u taagnaa qabashada xilka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Mozambique. Tirada guud ee codeysay ayaa gaaraysay 101 qof, waxaana ay codadka musharaxiintu u kala heleen sida tan: Cali Cismaan Raage waxa uu helay 82 cod, halka Yaxye Aweysna uu helay 13 cod. Codadkii la tiriyey lix ka mid a ayaa xumaatay, waxaana sidaas guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mozambique ku noqday Cali Cismaan Raage. Guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Mozambique, Abuukar Xasan Afey, oo ka hadlay goobta ay doorashadu ka dhacday, ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha la doortay, waxa uuna ballanqaaday in uu si buuxda ula shaqeyn doono.
Ninkii ku guuleysto in aan idin taageeri doono insha Allahu, oo aan soo dhaweyn doono oo aan la shaqeyn doono.
Yaxye Aweys oo la tartamay guddoomiyaha cusub ee la doortay ayaa si geesinimo leh u sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashada, islamarkaana uu ku qancay natiijada doorashada.
Halka inaan tartanay oo doorasho dimuqraadiya oo taariikhdii iyo dhaqankii Soomaaliya lagu yaqaanay aad baan ugu faraxsanahay. Walaalkii Cali Cismaan Raage, saaxiibkay oo garabkayga iyo gacantayda midiga, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan dhahayaa laba kelmadood. Kelmadda hore waxay tahay, insha Allah waa u ducaynayaa xilkii, mas-uuliyaddu waa culus yihiine. Waxaan dhahayaa mas-uuliyadda iyo xilka ummadda Soomaaliyeed ku idmata Allah kuu fududeeyo. Kelmadda labaadna waxaa weeye, insha Allah waxaan ballan qaadayaa sidii aan horay ummadda Soomaaliyeed ugu adeegayay inaan ula shaqeeyo, gacantiisa midigna aan noqdo. Waana mahadsantihiin.
Guddoomiyaha cusub ee loo doortay xilkan, Cali Cismaan Raage, ayaa u mahadceliyey shacabkii Soomaaliyeed ee codkooda siiyey, waxauna uu ballanqaaday inuu si siman ugu shaqeyn doono bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Mozambique.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaaliya oye! Soomaaliya oye! Mozambique oye! Nampula oye! Afrika oye! Ima diyaarsaneen sababtoo ah kuma soo talagelin inaan guulaysanayo, wuxuu tartan bay ahaayeen, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo marar badan aan u yeelan doonaa, waana la hadli doonaa anagoo u diyaarsan. Walaalayaal, guusha halkan ka dhacday waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan halkan. Guushaydu waa guushiina. Waxaad isaarteen mas-uuliyad weyn, waxaad igu aaminteen inaan idiin shaqeeyo wakhtiga soo socda ama sanadaha soo socda. Farxad bay ii tahay, waan idiin shaqayn doonaa sida aan inta aan awoodo. Waxaan isticmaali doonaa tabartayda oo dhan si dadkayga aan ugu shaqeeyo.
Magaalada Nampula oo ah halka ay ka dhacday doorashada waxaa ku nool Soomaalida ugu badan ee joogta dalka Mozambique, waxaana xusid mudan in munaasabadaasi doorashada ah ay ka qayb galeen xubno ka socday dowladda Mozambique iyo wakiilo ka kala yimid jaaliyadaha kale ee ku nool dalkaasi Mozambique. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.